Taliska ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Diinsoor ee gobolka Baaya waliba uu soo faahfaahin ku biyaya howlgaladii inka dambeeyay markaasi ay ciidamada iyo ku sameyn deegaanada ku tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Ciidamada ku sugan degmada Diinsoor ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tirsan iyo garabsadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waliba iyo howlgalo hamiin iyo maalin iyo ku fulayana deegaanaha ku tirsan degmadaasi oo ka baxsadaan kooxo maleeshiyada Al-Shabaab oo iyo dhibaato ka hayn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed. Ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waliba iyo fariismo iyo ka samaysadana deegaano ku tirsan degmada Diinsoor si oon korseedan dhibaatada markaasi iyo hamaleegaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Xukuumadda ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Diinsoor waliba uu soo faahfaahin ku biyaya sida maalin iyo hamiyonka teegin iyo markaasi sugan amniga iyo weliba si uun badbaadeen shacabka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.
Horta may waa taliyow Maxamed Ibraahim, abaaduulaha ururka New Police Daraawiishta Koonfur Galbeedna ah degmada Diinsoor. May baa bakiin sheegay ciidankan waa ciidankii Al-Shabaab ka saaray ilaa 60 kilomitir. Degmada Diinsoor aqaarkeeda walay handhawaay Al-Shabaab haysan ka dhaway hal maalin ku surmi ciidankan. Waa ciidan halyeey ah, sidiisna hublaan waay, laakiin ciidan halyeey ah oo wadankiis jiilo oo hanuun kalsooni iska qabo. Had mar dhow wareegtay baan gale mar waxay tageen meel ay leeyihiin Kurmaan ciidan ilaa Masar Raahola Baraaway meel ciidanka howlgal inay sameeyeen Al-Shabaab un qaadana mala ragaw. Waa ciidan oo aad aan kalsoona gudoomiyaha degmada, maamulka degmada walay oo yoona ni taraayana oo gacan qabadana gacan qabadan unuuna kul itabar degmadan ansurugna ilaa haddana mayla heegan kangna aniguna odow horan kusii safeyn.
Baraarujinta meet.
Baraarujintay askartan baraarujin kale ma meembahan baba askar fadahay talaayo mas'uulin ka duuban horsurun haguugdis handhi iyaas hoo bahlaan askari odow hataa kasar ku fadhiyo hataa maka jaro askartan New Police Diinsoor hal askari ku surmaa kar daacaddi ma helaw. Mas'uuliintan may ku codsadaane inay tixgelin siiyaan nolol ciidankii aan weydiiyaan ciidankan ciidanka la ka dhaardaaw ciidan hataa min baahnayni wallaahi billaahi haddii un garab surun leh un halno oo mas'uuliintan leh safal yo nin garab surmaan min baahnayni wallaahi lan kale hataa odowni la dhoona garab surmaan hataa min baahnayni.
Taliyaha ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Taliya Shiine, waliba uu soo faahfaahin ku biyaya howlgalladii inka dambeeyay ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ahaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ku fuliyeen deegaanada ku tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Taliyaha ayaa waliba uu sheegay in markaasi intii howlgaladan iyo wadan iyo kadilan maleeshiyaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab, isla markaasina ku furdan saanada militariya. Salimada waliba uu sheegay in ciidamadan maalin iyo hamiin teegin sidii oon korseeda lahaayeen, isla markaasina iyo badbaadi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka nool degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Dhinaca kale, taliyaha waliba uu sheegay in markaasi wada shaqeyn ciidan fayla ku dhaxayta dhammaan shacabka ku nool degmada Diinsoor iyo tuulooyin kale hoos ku iyo weliba ciidamada isgarabsadaan han Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha waliba uu farin adag uusan diray shacabka si oon lama jibaaran ah wada shaqeynta ku dhaxayta ciidamadii weliba shacabka.
Mitirnin jarta yaa howlgal ka sameeyeen ilaa hadda moqonyiin makoyna insha Allahu tacaala kooyayan oo Ilaahay raala ka nagada. Intaasna may ka deerayna maarata isku xirnaashada iyo maarata wanaagga oo maarata la kala shaqeeyey maarata gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Nuur Maxamed ciid garab neysiiye mar walbana usurinyi in maarata ciidankun walwalba oo dhibow oo USA maarata kaalin weyn USA ka qaada. Haddana may baan usurinaa in odowka iska dhicinaho Ilaahay raala ka nagada nawaaha Diinsoor ka tirsan lan odow ee Al-Shabaab ee in walba un kusoo bina ee haddana usurugna insha Allahu tacaala. Haddana maarata may baa gabagabeeyey dadaalka hadda una dadaalahayna in sii laba jibaarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walqabadka ciidamada tan iyo intii la tababaray, gudoomiye mudan taliya, may koogta?
Walqabadka ciidanka may baa ka mid ahaa.
Inta ka hor Diinsoor mayba masaajidaha geed intuu un dhibo waan ka banna ciidan may qabday oo dowladda dhexe iyo ciidamo Koonfur Galbeed iska tirsan yaa magaalada nin qabdeen meelahana deersiyeen hoob un habanayna maaragtay yoo fadheeday arnay maaragtay nasada uni wadanka uni dhalanay uni shaqeeyaan ti Al-Shabaab eridu markii isbitaal dhibu ciidanku waa ka bahi arartay may baan fiigtay meeli yoo halla ka daajiyaayan meeli saada ka meeli riida ka daajiyaayan dhan walal kase ilaa ay Buul Ooman, Yaaq Baraawe, Kanaanah, Gurbaan, Raaxoolo, Adaadgire, Misir meel ay.